Somaliland mid ka mid lahaa ciidan baa la qorayaa ee keena, ha ka hadhina ee la beriyey weeye. Somaliland mid ka mida khaladaadka aynu gallo waxa weeyaan mushkiladdu meel aanay ahayn aynu runtii ka raadinaa. Kiisku wuxuu ku saabsan yahay arrinkaa dilka ah iyo arrimaha ku xeeran. In laga weyneeyana ma aha, in laga yareeyana ma aha. Rag baan arkaya markaa wasiire ah oo goodinayahoo dee u dhaaranaya dadka Awdal. Kuwan kuwii loo dhaaranayay horta ma aha. Waxay weeyaan waa la ysbaran, awalba waa laysyaqaanay, awalba waa laysyaqaanay. Ikhtiyaar iyo doonida ay leeyihiin bay reer Awdal Somalilaannimada ku wadaan, khasab iyo xoog iyo cagajuglayn kuma wadaan. Fahamka khaldani waa ka odhanaya dowladnimadu waa xoog iyo caburin. Dowladnimadu xoog wuu ku jiraa, laakiin waa xoog ay tahay inaan loo baahan, waa xoog ay tahay in laga fursado. Laakiin haddii xooggu waxa ugu yarba xoog inooga baahdo, maalin walba, bil walba cashuur baan bixinaa, soo ma? Cashuurtaaynu bixina haddii laydhaa xoog ha lagu guro, ka warrama? Way adkaanaysaa, lama kari doono. Dowladnimadu waa raali ahaanshaha, in ummaddu raali ka tahay weeye nidaamka. Markaa Awdal ma aha meel loo hanjabo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, anugu waxaan uga mahadnaqayaa runtii garawshiyaha uu bixiyey ah in Awdal xukuumadihii kala dambeeyey ee uu weliba ka mid ahaa ay hagradeen. Dad badan waxaan arkayay hadduu intaa dee aqoonsaday miscasile leh ayaan arkayay. Bal iscasilaad horta haynoo dambayse, garawshiyaha kow ah horta, garawshiyaha ayaa kowa. Garawshiyahaasi waa sidaan madaxweyne ku-xigeenka xabadda ah waan uga mahadnaqayaa. Waxaanan isleeyahay golaha doorashada uu ka hadlaye musharaxa cusub laga doortay ee uu sheegayey, dee hadday kuwa Kulmiye dhexdooda ah ay tahayna, dee annagu Kulmiye wax nagama gelin dhexdooda, iyagaa sheegi waxay u kala doorteen. Bar dhaweyd bay kaalin afraad ku tartamayeen. Laakiin Awdal dhexdeedan anigu sheegi karaa, Awdal wax badan kamay filayn Kulmiye. Waa sababta markaa madaxweyne ku-xigeenka nacayb gaarah iyo wax gaaroo dee loo qabay ma jirtee, waa sababta looga doorbidayo cidda kale. Maantana dee way caddahay, haddii sanduuq yimaado Awdal cidda u codaynaysaa way caddahay. Lalahaa ciidan baa la qorayaa ee keena, ha ka hadhina ee la beriyey.